أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم قو شوكة المسلمين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبهم. اللهم أصلح علماءنا، اللهم أصلح أمراءنا، اللهم أصلح أمتنا، اللهم أصلح بلادنا، اللهم أصلح شيوخنا وشبابنا ونساءنا وأولادنا يا ذا الجلال والإكرام، وارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، waxaynu ku jiray xalqadaheenii saadka aakhiro. Marka war la helaabaa talo la helaa. Wuxuu rasuulkeenu inooga sii waramay war qiyaama wuu dhici doonaa. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay in laysku soo kadin doono iyo geysiis la'aan laysku qaban doono. Waxaase Ilaahay inoogu naxariistay oo Ilaahay inooga warramay, rasuulkiisuna inooga warramay calaamaad ka horeeya oo lagu garan karo in ayaantii soo dhowdahay. Calaamaadkii labaynu u qaybinay: calaamaad yaryar oo ka soo horeeya saacadda qiyaame iyo calaamado waaweyn oo ka soo horeeya saacadda qiyaame. Weli maynaan gaadhin, kamaynaan hadleen calaamadihii waaweynaa. Waxaynu maalmahanba ku jirnay inaan wax ka tilmaanno calaamadaha yaryar ee qiyaamuhu inuu soo dhow yahay lagu sii saadaalin karo. Marka waxaynu ka bilaabaynaa waa casharkeennii saddexaad ee arrimaha aanu kaga warramaynay. Waxaynu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan: laa taquumu asaaca xataa yamura arajulu biqabri arajul fayaquulu yaa laytanii makaana. Ayaan baa iman doonta, qiyaamuhu horta dhici maaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa qof bini'aad dadku ay geerida ka xiiseeyaan nolosha. Caku iyo way talow maanta halkaa hebel jooga, isagaaba maanta ciilkii adduunyada iyo murugadeedii ka hoydaye, Allahayow maxaa maanta aniga adduunyada i dhigay, oo la qoomameeyo nolosha oo laga doorbido in la dhiman lahaa, oo baatin al ardi dadku ay ka doorbidaan daahiraha, inay adduunyada sii joogjoogaan ay ka xiiseeyaanba inay aakhiro tegi lahaayeen. Waxaanu nebigu yidhi ma dhici doonto saacad ilaa ruux intuu soo maro qabri uu hebelkii ku jiray garanayo oo uu yidhaahdo yaa laytani kale halkaa uu joogo maan ku jiro. Muttafaqun caleyh. Waxaa kaluu nebigu yihi calaamaata saaca waxaa lagu garan doonaa masaajidada dhismahooda oo la isugu faano. Waa masaajida quruxdooda iyo shacnigooda la yaabo, haddana aan cidi ku tukanayn oo la isugu faanayo. Ma aragteen ee ree hebel masaajidkay dhisteen? Ma aragtay hebel masaajidkuu dhisay? Intaasaa looga jeedaa, waa zukhrufat almasaajid waatabaahi biha, waana la isugu faanayaa. Ilaahay dartii inta badan looma dhiso. War ree hebelo maxaa idinka idinku dhacay? Maxaa masaajid qurux badan u dhisan weydeen? War hebelo waa adiga lacagta leh, maxaad adiguna hebel masaajid buu dhise, adiguna aada masaajid u dhisi weyday? In masaajidada la dhisaa waa cibaada, waana waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado. In la qurxiyaana waa cibaada, in la udgiyana waa cibaada, in masaajidada la nadiifiyana waa cibaada. Oo Ilaahay nebiyaalkii ugu waaweynaabuu u diray Ismaaciil iyo Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam, an tahiraa beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waarukaci sujuud. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, laba nebi oo isdhale calayhim asalaatu wasalaam, waxaan idiin dirtay inaad masaajidkaa sharafta le yani Baytullahi alxaraam nadiifisaan. Marka tandiif almasaajid waa cibaado Rabbi. Nebiguna ma diidana calayhi salaatu wasalaam masaajido qurux badan in la dhiso, laakiin halka uu nebigu ka hadlaya aan fahamnay waxa weeye inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Inuu ruuxu Ilaahay dartii u dhiso, haba qurxiya masaajidka waa baab. Inuu faan iyo ha lagaa sheego iyo hebel masaajidka uu dhisay, hebel masaajidkuu dhisay baa ka qurux badan ha la yidhaahdo, taasaa ceeba oo ikhlaaskiibaa kaa dhimanaya, riyaabaa kaa soo gelaya. Marka waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, acmaashii ugu khayrka badnayd ee Ilaahay loogu dhowaan jiray.
Ee qofku markuu qabanayo ikhlaas Ilaahay dartii, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Masaajid la camiro haddaad aragto, nin Ilaah iyo rasuul yaqaan baa camira. Arrintu halkaa markay ooli jirtay, zaman baa iman doona in lagu tartamo uun oo lagu faano oo aan Ilaahay dartii looga jeedin. Xadiidkaas markaa wuxuu odhanayaa: laa taquumu saaca xataa yatabaaha annaasu fi lmasaajid. Saacaddu dhici mayso masaajidadii Ilaahay dartii loo dhisan jiray ee aakhiro loola jeeday oo dadka qaarkood istus ka gala. Waxaa kaluu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa calaamaadka saaca ka mid ah in bini-aadmigu ay ku mashquulaanuun gidaarada guryahooda inay xardhaan. Gidaaradaasumbaa bishii walba, sanadkii walba marbaa lagu dhaqaaqayaayo, markaa masaa moodada la bedelayaayo, gidaarkaa naqshad horle loo samaynayaayo, markaasaa calaamado horle lagu dhigayaayo, markaasaa la qurxinayo. Derbigaasunbaa adduun mar walba la gelinaya dhoobada. Wuxuu nebigu yihi sukhrufatu lbuyuut wa tasyiiniha, in guryaha la qurxiyo gidaarkooda oo marba nooc laga dhigo ayaa calaamaadka saaca ka mid oo halkaasuu lagu mashquulo. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu, xadiis Abaa Hurayra warinaye, laa taquumu saaca xataa yubni annaasu buyuutan. Ma dhici doonto saacaddu ilaa dadku ay dhistaan guryo, yuushuunaha washyal maraaxiil, ay u xardheen sida maryaha maxaanku idhaha liiliidka loo sameeye la xardho oo kale ayaa guryaha gidaarkooda lagu feegari doonaa, la xardhi doonaa. Waxaa kaloo calaamaadka saaca ka mida buu nebigu yihi kathratu sawaaciq, danabka cirka ka soo dhacaya daruuraha la socda ayaa badan doona. Hebel danab baa dilay, ree hebel danab baa ku dhacay, halkaa danab baa burburiyey ayaa in badan maqli doontaan. Waxaa kaluu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam daabacaadda buugaagta aan qur'aanka ahayn iyo diintaa badan doona, kathratu alkutubi khayra alqur'aan, qur'aanka iyo diinta inta laga jeesto ayaa madbacaduhu waxay ka shaqaysan doonaan buugaag kale iyo waxyaalo kaleoo iska adduunye ah ayaa aada loogu mashquuli doonaa. Waad aragteen maanta oo guri kasta haddaad tagto inta buugee taalle ee daabacan iyo inta kutub taalle ee diin laga akhristo markaad isbarbarigto keebaa badan. Xataa guryaha culimada tag, iskaba dhaaf dadka kale, waxaa ka badan kutubta kale iyo joornaalada iyo maxaanku dhaha noofallada iyo waxaa la daabacay ee madasharka midhan badankooda weliba ay ka sheekeynayaan ayaa ka badan daabacaadii yacni diinta iyo barashadii Ilaahay. Waxaa kaluu nebigu calaamaadka saacaha waxaa ka mid ah weliba aakhir zamanka badan doona mowtulfaj'a, geeridan kadiska ah. Geeridan kadiska ah, qofkii imika kaa baxay unbaa isagoo meyda lagugu soo celinaya. Imise maalintii walba shil baabuur ku dhintaad aragteen, imisaad arkaysaa hebelo xalay isagoo bad qababuu seexdayo albaabkii baa lagu jabiyey, aada maqasheen isagoo meyd ah. Waxaasi ma jiri jirin aakhir berigii hore, laakiin geeridan faj'ada ah iyo mowtulfaj'a waxa la yidhaahdo aakhir zamanka aad buu u badan doonaa buu nebigu yidhi. Calaamad aynu aragnay oo waa run a wada odhanaysaan, wuxuu nebigu yidhi yataqaarabu zamaan, zamankii unbaa isu dhadhowaanaya, barakadiiba Ilaahay ka qaadaya. Oo waxaad arkaysaa un sanadkiiba iminka wuxuu la egyahay bil, bishiina waxay la ekaatay wiig, war sawtaan shalay uun kaa tegey baa dhacaysa. Yataqaarabu zamaan, wakhtigii barakada lahaa ee la tiigsan jiray ayuunbaa markiiba kusoo hoosgelaya. Goor allaaliya gooray saacaddii dhammaa garanba maysaan. Taqaarubu laswaaq, aakhir berigii hore wadan dhan baa waxaa laga yaabaa hal suuq keliya inuu lahaan jiray, suuqaasina weliba wakhti muxadada bilhebla ayaa suuqaa la furayaa. Markaasaa dadkaasu bisha ay kusoo talagelayaan, ninkii alaab keenaya, ninkii alaab ka iibsanayaba. Marka 2 bilood uu furaado ama uu bil furaado sida macradadoo kale ayaa suuqii la baabi'inaya. Intaasaa markaa sanad la isticmaali jiray. Laakiin aakhir zamanka waxaad arki doontaan buu yidhi suuqan maxaanku idhaahdaa gu iyo jiilaalba aan la xidhayn, oo haddana weliba suuqyadu aanay kala fogeyn, ay dhinacyada isku wada hayaan.
Magaalo keliyo 28 suuq leh, 20 suuq leh ayaad arki doontaa baa nebigu yidhi, oo yataqaarabu alaswaaq, suuqyada wax laga ganacsado oo waasac noqon doono, oo xaafadii waliba suuq waasaca ayay samaysatay. Tadaaci alumam cala alummati alislaamiya, calaamadaha saacadda waxaa ka mida buu nebigu yidhi in dadka muslimiinta ah la isugu habarwacan doono oo gaalada dhammaanteed ay isu bahaysan doonaan, hadday Buudiis tahay, hadday Hinduus tahay, hadday maxaanku dhahdaa kii Majuusiga ahaa tahay, hadday kii Nasraaniga ahaa tahay, hadday kii Yuhuudiga ahaa tahay, hadday kii Shuuciga ahaa tahay, haddii kii Calmaaniga ahaa tahay, hadday kii gaal ha kala qaadin, alkufru milla waaxida. Mar baa iman doonta dhengada mar keliya lala wada eegan doono muslimiinta oo islaamka un farta ay ku wada fiiqi doonaan. Waxaa iman doonta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, madaxda yani kursiga waa loo tartami doonaa maamulka, laakiin markay salaada noqoto waxaad arki doontaa dhowr nin oo intay isu yimaadaan jamaca salaada hebeloo inaga saar, hebeloo inaga saar is odhan doona. Imaamka iyo fadligiisa diintu aad bay uga warantay, mu'adinka iyo fadligiisana diintu aad bay uga warantay. Waxa waa la moogaan doonaa buu nebigu yidhi. Kursiga adduunyada macnihiisa waa la garan doonaa, waa loo tartamaya, adduun baa lagu bixinaya, laakiin salaada iyo imaamnimadeeda waxaa arki doontaan iyadoo la isku riixriixo oo la yidhaahdo hebelow inaga saar iyo hebelow ina tuki. Tadaafucu annaasi can alimaamati fi salaat, dadka oo isku riixriixa hebelow ina tuki iyo hebelow aanu ina tukin maayo la iswada leeyahay ayaa la arki doonaa halkii loo kala baratami jiray. Wuxuu kaloo nebigu yihi kathratu lkadib, beenaalayaashaa badan doona, beenaalayaasha ayaa badan doona. Bilaahi calaykum, imisaatan joornaal baa soo baxa, imisaatan TV baa furan, websaydada miyaydnaan arag, Facebookyada waxa lagu qoraya miyaydnaan arag, wax aan lagaba xishoonayn oo been cad oo qayaxana. Haddaad iminka internedadaa gashaan, inta been ku qoran iyo inta balaayo ku qoran Ilaahay baa yaab kuu keeni doona. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abaa Hureyra warinaye, yakuunu fii aakhiri zamaan dajaaluuna kadaabuuna ya'tuunakum min alaxaadiid bimaa lam tasmacuu. Waxaa aakhir zamanka aada arki doontaan beenaalayaal dajaaliin ah oo axaadiis iyo warbay idiin keenayaan weligiin baa idinaan maqlin, idinkiiyo aabbayaashin. Fa iyaakum wa iyaahum, labadiinaan idiin kala digaya. Walaa yudiluunakum walaa yaftinuunakum, waryay idin habaabinin, yay diinta idinka fitnaynin. Qowmka sidaasi aan wax allaaliya waxay xeerinayaan jirin ee been intay joornaalla u furtaan been idinku haasaawinaya, way idin habaabinayaan, ha ka yeelina. Xadiidka sidaasa waxaa wariyey Muslim. Waxaa kaluu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, calaamaadka saaca waxaa ka mid a kathratu zilzaal, dhulgariirka ayaa soo kordhi doona, dhulgariirka ayaa soo kordhi doona buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aakhir zamanka imise sanadka gudihiisa imise jeer baynu maqalay? Waxaa gariiray Iiraan baa gariirtay, Turkigaa gariiray, Aasiyaa laga gariiray, intaasoo dowladood baa dhulgariir ku dhacay. Mar walba aynu maqlayno, halka waayadii hore dhowrkii sannadood ama 10kii sannadood hal mar uu dhulgariir ku dhici jiray, hadeertaan sanadkii walba intaasoo jeer ayuu dhulgariir ku dhacaa. Waana odoros iyo warbixin iyo hawaalo waran rasuulkeenu uu kasii warbixiyey. Waxaa kaluu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, calaamaat asaaca waxaa lagu garan doonaa yakthuru samn, yakthuru asamnu. Asamnu waxa weeye cayilaada. Dadku way naaxnaaxi doonaano, dadku markay da iska nastaan, ay tarandakhaan, ee cuntada ay iska dabageeyaan, iska dabageeyaan, ayay calool qushqushayaano, markaasay wada barari doonaan. Bal iska badaaye, maanta heer baa la gaadhay in dawooyinkii TB-da loo cuni jiray iyo dawooyinkii loo cuni jiray xasaasiyadda in la isticmaalo oo la cuno iyadoon dhakhtarba dadka u qorin, oo loogu talagalo in la naaxo bas. Dawooyinkii TB-da loo isticmaali jiray ama super power maxay yidhahdaan, kiniin ay ula baxeen, big power bay yidhaahdaan, ayaa la iibsadaa. Ama dawooyinka xasaasiyadda loo isticmaali jiray oo dhan ayaa balaayo u sheegtay mooyaane baa la isticmaalaa. Dawooyinkan xasaasiyadda loo isticmaalo waxay la dagaalamaan difaaca jidhka. Sidan ay qofka bini aadmiga xasaasiyadda uga dejinayaana wax kale maahe, Difaacii jidhkaa hoos u dhacaya, markaasaa qofka xasaasiyaddii ay ka go'aysaa. Qofkanu markuu kiniinkii xasaasiyadda qaadanaya si uu ugu naaxo, ama gabadhani ay qaadanaysa si ay ugu naaxdo, miyaanay ogeyn inay difaaceedii kale jidhka ay la dagaalamayso? Marka ay qaadanayso kiniinkan TB-da loo cuno, inay jidhkeeda u nuglaynayso xanuuno fara badan miyaanay ogeyn? Miyaanay ogeyn marka kiniinada la cuno noocaase lagu naaxayo inaanay si dheeli tiran aanay u naaxayn? Qofku markuu kiniinadaa cuno jidhkiisoo dhani ma wada naaxayo. Waxaad arkaysaa iyadoo kurtaa keliya ka naaxday, ama waxaad arkaysaa intaa shafka keliya iyadoo ka naaxday, ama waxaad arkaysaa lugaha hoose iyadoo ka naaxday, ama faraha gacmaha uun ka naaxday, inta kalena ay mirqan yihiin. Kiniinadan loo isticmaalo in la naaxo si miisaana oo dheeli tiran jidhka uma naaxiyaan. Bini-aadmigii adduunka maanta ku noolaa waxay ka sii yaacayaan badankoodu, naaxitaankiibaa aada u batay. Haddaad adduunyada u baxdana, maktabadaha adduunka kutubta ugu badanee la iibsado waa kutubta laga qoray sidee hilibka la isooga gooyaa, maxaa meelahan jimicsiyada iyo loo furtay, waa si dadkii naaxay ay isu dhuubaan. Waana min calaamaati saaca inay dadku naaxnaaxi doonaan, ama ha iibsadaan oo kiniin ha cunaan, ama cunto badanba ha isticmaalaan, ama warwarkii iyo wixii dareenkii nolosha iyo bini-aadminimadaba ha iska firisgareeyaan oo ha iska bakhtiyaane. Waxaa iman doonta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam seven bini-aadmigu ay iska naaxnaaxaanoo ay buuraadaan, oo calaamaadka buuritaankaasuna waa min calaamaati saaca ayuu nebigu yidhi. Haaf ma joogo calaamaadka saacihii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Casharkeenna maantuna iyadoo wakhtigii iga dhammaaday halka ha inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.